Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib kulamo uu kaga qeyb galay shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ayaa dib waxaa ugu soo laabtay magaalada Garowe isagoo lagu wado inuu ka qeyb galo islamarkaasna uu furo shirka madax dhaqmeedka oo maalinta beri ah ka furmaya magaalada Qardho. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland kadib shir looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya oo 19-kii bishan May uga qayb galay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey madaarka diyaaradaha Kanoko magaalada Garowe, waxaana mudanayaashii halkaasi ku soo dhaweeyey ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qaybaha kale ee bulshada. Salaan iyo soo dhaweyn kadib waxaa madaxweynaha loo gudbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, halkaas oo saxaafadda uga warbixiyey shirka uga soo qayb galay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii safarkiisa ugu soo qabsoomay.
Anigu waxaan aaday shirkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee yimid magaalada Xamar ka qaybgalkiisii bishan 19-keedii oo u yimid in doorashada 2016 ay dalka ka dhacdo, ugana dhacdo sidii lagu heshiiyey Garowe, kabacdina Xamar la isugu tegay oo haddana bayaan kale oo runtii taageeraya heshiiskii Garowe uu saldhig u ahaa, saldhigna u noqon doono doorashada soo socota dalka dhici doonta.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dabayaaqada bishani May Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, lagu qaban doono shirka madasha qaran, sidoo kalena dhowaan lagu wado in Puntland ay martigeliso shir looga hadlayo arrimaha dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, wuxuuna qaybaha bulshada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan martigelinta shirkaasi si wada jirana looga shaqeeyo.
Dhowaan Puntland waxay marti qaadaysaa, casuumaysaa madaxda Soomaaliyeed. Shirkii madasha ayaa ka dhici doona bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota bilowgeeda magaalada caasimadda iyo Garowe. Dabadeedna waxaa dhici doona runtii rajeynaa shirkii dastuurka isna inuu ka dhaco Garowe. Marka annaga reer Puntland waxaa loo baahan yahay runtii in aanu u diyaar garowno barnaamijyadaas culus oo nagu soo socda, annagoo ilaalinayna midnimadeenna iyo wadajirkeennana ilaalinayna. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in shirarkaas soo socdana ay guul ku dhammaadaan, kabacdina loo gudbo marxalad kale iyo jawi wanaagsan ee Soomaaliyeed ee dowlad cusub iyo nidaam cusub iyo barnaamij cusub oo siyaasadeed iyo mid horumarineedba ee Soomaaliya in loo gudbo ayaan rajeynayaa.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu xeer madaxweyne ku meelmariyey heshiiskii hanaanka doorashada dalka ee horyaalay golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana go'aankaasi soo dhoweeyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Cabdifataax Cabdulaahi, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garowe.